Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan la wadaago wax la dhaho crypto portfolio sheet ama barnaamij la yiraahdo crypto portfolio sheet. Muxuu yahay marka barnaamijkan ama crypto portfolio sheetkan? Waa file ama documenti loo isticmaalo in lagu maamulo laguna diiwaan geliyo hantidaada ku jirta suuqa cryptocurrency. Waa documenti ama file lagu diiwaan geliyo ama lagu xareysto xogta hantida kugu jirta suuqan cryptocurrency. Waxayna kaa caawinaysaa inaad si fiican ula socoto maalgelintaada suuqan cryptocurrency. Waa documenti ama file loo isticmaalo inaad ku diiwaan gashato xogta suuqan cryptocurrency ama lacagta kugu jirta suuqan cryptocurrency. Muxuu kaa caawinaa marka filekan? Wuxuu kaa caawinaa haddii aad ku jirto maalgelinta suuqan cryptocurrency inaad la socoto dhaqaalahaaga si xirfadeysan. Inaad la socoto dhaqaalahaaga si xirfadeysan ayuu kaa caawinaa barnaamijkan crypto portfolio sheet la dhaho. Sidoo kale inaad yareyso khatarahaaga dhaqaale oo aad si maskaxaysan u go'aansato. Waa ognahay suuqan cryptocurrency waa suuq khatartiisu badan tahay, volatilitygiisu badan tahay, lacagtaada si sahlan aad ku lumin kartid, lacagtaada si fudud aad ku samayn kartid. Marka inaad la socoto ama inaad yareyso khatarahaaga dhaqaale ayuu barnaamijkan kaa caawinaa, weliba si maskaxaysan. Muxuu ku fiican yahay ama faa'iidooyinkiisa maxaa waa marka barnaamijkan haddaan isticmaalo, haddaan samaysto, muxuu ku fiican yahay? Muxuu ku fiican yahay? Maamul fiican oo dhaqaale. Inaad xogta ama dhaqaalahaaga si fiican u maamulitid ayuu kaa saacidaa barnaamijkan. Sidoo kale inaad la socotid ama xog dhammaystiran hantidaada sida u kobcayso, siday u socoto, waa inaad xog dhammaystiran ka haysataa barnaamijkan kaa saacidaa. Sababtoo ah haddaad barnaamijka aadan samaysan balkii oo aada xogtaada hal meel isku keysan, barnaamijkan aadan isticmaalin, waxay kaa halkiiba waxaa kugu dhici karta inaadan xogtaada dhan la socon, waxaa faa'iideyso, waxaa khasaarayso, coinska inta lacagta aad ka helayso, inta xabo ka haysato, inta kis uu kuu sameynayo, waxaas dhan. Marka inaad xog dhammaystiran ka haysto ayuu barnaamijkan crypto portfolio sheetka la dhaho kaa caawinaa. Waana barnaamij aan is leeyahay wax badan oo kaa caawinaa qofka isticmaalo oona fahma, waana tactic fiican oo lagu maamulan karto xoolahaaga. Sidoo kale wuxuu kaloo kaa caawinayaa si aa xogtaada ama waxaa lacagta gelinayso iyo waxaa ka filayso aad la socotid. Waxaa lacagtaada gelinayso oo coinskan ah iyo waxaa ka filayso, waxaa ka helayso, waxaa gelinayso, waxaasoo dhan inaad la socotid ayuu kaa anfacaa. Adigoo coin coin ama shakhsi shakhsi ama coin coin ahaan u fiirinaya ama si guud u fiirinaya, inaad la socotid oo kaa caawinaa. Sidoo kale coinska markaa si gaar u baaratid, waxaa arki kartaa mid kasta gainska ugu badan ku siinaya, midka gainska ugu yar ku siinaya, waxyaabahaas oo dhan uu kaa caawinaya. Coinskan dhan markaa si fiican usoo baartid, aad ku qanacdid, aad maalgashatid, waxaa ogaan kartaa coinka ugu X-ka badan ama ugu gainska ama ugu soo laalaabashada faa'iido badan ku siinaya iyo midka ugu yar. Barnaamijkaas oo dhan waxaa kaa saacidaya waxa la yidhaahdo crypto portfolio sheetkan inaad isticmaashid. Sidoo kale waxaa ogaan kartaa projectiga markaa maalgashato and the endiga waxaa ka faa'iideyso ama waxaa ka filayso markii la gaaro all time high-ga ama bull run-ka dhamaado ama bull run-ka dhaco ama coinkan intuu all time high gaaro. Meeshaan annaga ma fiirinayno ama xogtana caawa ma ku qiimeynayno markii la gaaro new all time high ama new data markii la gaaro ma ku fiirinayno. Waxaa meeshaan ku qiimeynayna waxaa waaye ama ku xogtana ku diiwaan gashanaynaa markii la gaaro all time high-ga coinkan markuu soo baxay iyo markaa maal gashanaysid coinkan qiimihii ugu sarreeyey uu gaaro baa annaga xogtaa maanta ku baalkii isticmaalaynaa. Data isticmaalayna kuma jirto new price ama new all time high. Waa samayn kartaa ama adiga markaa barnaamijkan habaysanaysid waa isticmaali kartaa new all time high ama new data. Intaa coinka lacagta u baahan yahay, projectigan qaabka u shaqeynayo, waxoo dhan markaad intaad fiirfiirisid ama baartid, meeshaan waa gashan kartaa new all time high. New all time high cusub waa isticmaali kartaa. Laakiinse annaga data caawa isticmaalayna waxaa waaye ama meeshaan xogtana ku xareysanayno.
New all time high coinkan AVAX oo kale meeshii ugu sareysay oo gaaray, Solana meeshii ugu sareysay markii gaartay. Datadaas waa data annaga isticmaalayno caawa aan meeshan ku isticmaalayno. Sidoo kale wuxuu barnaamijkan kaa caawinaa waxaa gadatay markii all time high la gaaro, maxaa ka wada filay faa'iidada guud coinka markuu all time highgiisa gaaro. Markaa fiirisid waa heshay wax ka filaysid. All coins markii all time high gaaraan, profitka ka wada filaysa muxuu noqon doonaa ama maxaa waaye barnaamijkan waxaa ka helaysid barnaamijkan anaga intaasaan fiirinaynaa. Sidoo kale waxaa arki kartaa coinskan ama coinyada ayagoo isku lacag geliyey ama isku lacag geliyey, faa'iidada aad ka wada filaysa maxay noqon karaan. Waxaa arki kartaa meeshan coinsyada khatarta ah ama high riskiga ah iyo kuwa low riskiga ah. Markaa wada lacag gelisid ama hal lacag wada gelisid, faa'iidada ay ku siin doonaan isku mid miyaa, ma kala badan yihiin? Maxaa khasaaran doontaa? Maxaa ka faa'iidi doontaa? Meeqee gains u dhexaysa coinskan ama kala faa'iidada badan ama kala riskiga badan? Hadda tusaale AVAX oo kale oo iska low riski ah oo riskiisa iska yaryahay iyo Harmony One coinka la yidhaha oo riskiisa badan yahay ama coinyada lamidka ah, markaa asaga AVAX isku lacag geliso, maxaa ka faa'iida? Marka isku waxaa faa'iide ma kala faa'iido badan yihiin, ma kala x badan yihiin? Waxaa faa'iideysa ma kala badan yihiin? Marka barnaamijkan waxaas kaa saacidaa marka inaa waana tactic fiican aad ku maamulan kartid ama aad ku joogi kartid suuqan cryptocurrency ama suuqan digitalka ah. Waxaan kugula talin lahaa markaa videogan daawatid kabacdi inaad adi isticmaashid Excelkaaga oo kugu jira computerkaaga windowgaaga. Sidoo kale inaad isticmaashid barnaamijyada kale ay Coin Market Cap mid leeyahay jira ama CoinGecko oo kale, crypto portfolio ay leedahay CoinGecko oo kale, ama crypto portfolio ama Excel portfolio sheetka ay leedahay halkii Google. Barnaamijyadaas dhan waa isticmaali kartaa. Marka isku mid waaye, datadaas save garayso si aa ula socoto waxaa suuqan kaaga jira iyo waxaa ka faa'iidi doonto, waxaa khasaari doonto, xog dhammaystiran ayaa ka helaysaa. Meeshan formulahana isla fiirinaynaa intaana barnaamij gudaha u gelin. Waxa ugu horreeya meeshan waxaa kugu jira formulayaashaan isticmaalaynaa ama kuwan crypto. Marka crypto meeshaa ku qoraysa waxa waaye ama coin name waa dhihi kartaa coinsyada magacyadooda. Marka coinska aa haysatid magacyadooda xaggan gelinaysaa. Sidoo kale priceka waa qiimaha markaas aa ku gadatay. Maa barnaamijkan markuu kusoo gaalo crypto portfolio sheetka marka adi samaysanaysid inaad wax kale isku daalaysid ama coinka qiimaha markaas uu joogo aa ku gadatid. Waxa waaye qiimaha markii aa ku gadato coinka markuu gaarayo oo marka adi aa gadanaysay. Waxaa ka fiirin kartaa exchange-yada aad isticmaalaysid ama haddaa ku diiwaan gashatay Coin Market Cap oo kale ama CoinGecko oo kale. Marka qiimaha markaas adi aa gadanaysa, priceka aa ku gadatay meeshaas gelinaysaa. All time high marka qiimaha meesha ugu sarreysay markuu gaaray coinkan AVAX, qiimihii ugu sarreeyay uu gaaray. Meeshan sida hore usoo sheegnay waa isticmaali kartaa new all time high wax la dhaho. Marka adi fiirisid coinkan lacagta u baahan yahay, profitkan qaabka u shaqeynayo, markaa ku qanacdo new all time high waa samaysan kartaa. X gainska marka gainska ama lajbaarka x inta x uu kuu sameynaya coinkan. Amountiga tirada meeshan waxaa gelinaysaa tirada coinka aad ka haystid meeshan. Marka x gainska ama x waxaa kusoo saaraysaa qaacido. Qaacidadaas waa equal sum, calaamadaas fur, shift nine-ka, C2. Maxaa ku jira C2? Marka C2 waxaa ku jira all time high loo qeybshay B2. B2 maxaa ku jira? Fiiri priceka, qiimaha markaas ku gadatay. Markaas waxaa kuu soo baxay inta x uu coinka kuu sameynaya. Amountiga inta xabo coinka ka haystay adaa soo gashanaya tiradaas inta coinka ka haystay, ama exchange ka fiiri ama walletka ka fiiri ama Coin Market Cap meesha ku diiwaan gashatay imise xabo coinka ka haysataa. Costiga marka dhaqaalaha akoonka gelisay asna qaacidaha lagu soo saaro formula ah equal sum shift nine B2 lagu dhuftay E2. Equal sum B2 maxaa ku jira? Marka B2 waxaa ku jira priceka akoonka markaas ku gadatay. E2 na maxaa ku jira? Inta xabo coinka ka haysta ama amountiga inta xabo coinka ka haysta. Markaas maxaa ku ogaanaysaa ama kuu soo baxaya? Inta lacag aa ku diiwaan gashatay coinkan AVAX oo ah 489.3. Profitka marka Coinkan markii all time high la gaaro maxaa ka faa'iidaya? Marka maxaa faa'iida ahaan u helaysaa coinkan markii all time high la gaaro? Waxaa ka faa'iideyso meeshaas waxaa kuu soo baxaya ama profitkaas 2598.8, 2598.8. Marka asna waxaa kusoo saaraysaa ama aa ku helaysaa qaacidaa kusoo saaraysaa. Marka qaacidadaas oo ah equal sum markii la isku daro, isku darka C2 oo ah all time high uu gaaray coinkan lagu dhuftay E2 oo ah coinka inta xaboo ka haysatid. Markaasaa waxaa kuu soo baxaya 2598.8, $2598.8 inaad ka helaysid coinkan AVAX markii all time highgiisa la gaaro. Intaasoo faa'iido ayaa ka helaysaa. Qaacidada aad kusoo saaraysidna waa isla sheegnay oo ah E equal sum shift nine C2. C2 na waxaa ku jira dhaxnay all time high, coinkan qiimihii uu meeshii ugu sarreysay uu gaaray, meeshii ugu sarreysay uu gaaray lagu dhuftay E2 oo ah inta xabo oo coinkan ka haysatid. Markaas maxaa kuu soo baxaya? 2598.8. Sidoo kale hadda waa coin waa ogaana kaas. Meeshan kale sidoo kale waxaa ku qoran Render, coinka labaad ah. Sidoo kale asna isla pricekii aa gelinaya, priceka markaas aa qiimaha ku gadatay oo ah $4. All time high marka oo ah Render meeshii ugu sarreysay markuu gaaray, oo ah coinkan Render meeshii ugu sarreysay uu gaaray oo ah 13.6 aa meeshaas all time high ku qoran tahay geline. Sidoo kale X gainska, inta X oo kuu sameynaya coinkan Render markuu gaaro qiimaha adi aa ku gadatay iyo markuu all time high gaaro meeqo X kuu sameynaa. X gainska uma baahna markasta inaad qaacidada ama formulaha isticmaal baalki aad soo martid. Waa draw baalki, waa draw aad samayn kartaa, waa soo jiidi kartaa. Marka insha Allahu laba example oo kale ku dari doona, waa arki doonaa. Amountiga marka inta xabo aa ka haysatid coinka Render 125 xabo. Marka lacagta aa gelisayna isla sidoo kale drag aa samayn doontaa, asaga kuusoo saaray oo ah $500. Meeqo faa'iida ahaan u helaya marka? 1700. Meeshaas maxaa ka ogaan kartaa? Marka waxaa kaloo kaa anfacaya oo hore usoo sheegna ah in coins sida aa isku lacagta wada gelisay max faa'iidooyinka ay ku siin doonaan maxay yihiin. Marka so meesha waxaan ka ogaan karnaa coinkan AVAX iyo coinkan Render adigoo lacag 500 wada geliyey inaysan isku faa'iido ku siin doono, midna 2598 uu ku siin doono, midna 1700 aa ka heli doonto. Barnaamijkaana kaa anfaca marka inaa ogaato adoo calculator iyo waraaqad iyo buug iyo qalin waa isticmaali kartaa, laakiinse kanaa kaaga sahlan. Kanoo kale Harmony One aa la yidhaahdaa. Isla sidii qiimaha priceka ku gadatay, all time highgiisa inta X kuu sameyn xaggaan ka arkaysaa. Meeshaan fiir marka coinkan Render oo kale amountiga oo ah inta xabo coin kaystid, qiimaha profitka. Meeshaan fiir haddana coinkan Harmony One oo kale waa coin aan isdhihi karno waa riskiisa waa badan yahay, ama coinkan sidoo kale AVAXna waa mid riskigiisa yaryahay. Marka isku lacaga gelis, marka faa'iidada aad ka wada filayso isku mid may noqonayan? Waa no, sababtoo ah 2598.8 aa profit ka helay, kana 11,538 aa ka helay. Marka barnaamijkaana kaa anfaca marka inaa ogaatid, marka adoo calculator iyo buug iyo qalin isticmaalin aadan is kaa lumin, barnaamijkaanaad xareysanaysaa coinka marka all time highgiisa la gaaro ama priceka markaas ku iibsatay. Hadduu insha Allahu tacaala Ilaahay nabad kugu daayo, markii meeshaa lagu gaaro faa'iidooyinka aa heli doonto ama coinsida aa ka heli doonto dhan oo kuu diiwaan gashayin. Then waxaad isticmaali kartaa total investment, waxaa meeshan ku maalgashtay suuqan iyo total profitkaaga, labadii waa ogaanaysaa. Marka waa barnaamijkaana kaa saaciidaya. Hadda marka tusaale hadda meesha aan kusoo daraynaa 2000 ama 1000 oo kale aan kusoo daraynaa si aan iskula fiirino waxaan qaabka u shaqaynayaan ama maadaama waxaan hore u samaysnaayeen. Coin Market Capkaaga tegeysaa. Hadda tusaale coinkan Cardano oo kale ama ADA oo kale qiimaha uu maraayo markaas oo ah 0.9 aa soo qaadanay.
Coinka magaciisa xaggan ku qoray ADA. Muxuu maraa qiimaha marka? 0.9. Coinkan all time highgiisi marka maxaa waaye? Marka Cardano all time highgiisi waxa waaye 3.10. Meesha ugu sareysa uu gaaray $3.10. Markaas baray all time markaa qortid, x gainska asagaa isku soo qabanayo. Uma baahna marka inaad qaacidadii samaysatid oo wixii aad qortid. Xagga kor waxaa ka arki kartaa equal sum shift nine C6 oo ah coinka meesha ku jiro loo qaybshay B6 oo ah priceka. Marka labadan isu qaybiso, waxaa kuu soo baxay inta x uu coinkan kuu sameynayo. Waxa waaye 3.4, laba jibaar lacagtaa gashatid aa ku laba jibaarmaysa. Amountiga marka, amountiga meeshaas inta xabo coinka ka haysatid ayaa ku ogaan kartaa, ama haddii kale amountiga inta xabo coin ka haysatid. Cardano kale hadda 20 xabo Cardano u baahanahay, maya, 50 xabo iska dheh Cardano, ama 500, 500 oo Cardano marka, ama si waxa iskugu kala ekaadaan meesha 500, 400, 550 ama 560 ooga dhig, 550, haa, 550 ka noo soo qaad, ama 549, si ay waxa iskugu kala ekaadaan. 549 Cardano ah. Marka qiimaha xataa sidaas dhan uma baahna inaad qorti, marka adaa kaa kuu soo baxaya. Marka 549 xabo Cardano ah markaa haystid, waxay qiimo ahaan lagaa rabaa lacag $494 marka aad ku maalgashanaysaa, ama waxaa ogaan kartaa lacagta horumarin kartaa oo ah $500 Cardano ugu talagalay, dan amountigana 549 kuu soo baxaysa. Marka faa'iidada marka $1,701 oo faa'iido ah. Hadduu coinkan aa 0.9 ku iibsatay oo Cardano ah, all time highgiisa markuu gaaro 3.1 ah, meeqa x uu kuwaas hele? 3.4 x uu samayn karaa. Amountiga waxaan ka haystaa, dhihi kartaa, 545 xabo Cardano ah. Meeqa lacag ay gelayso ama lacag la iga baahan yahay? $494. Meeqaa faa'iida ahaan u helaa marka haddii all time highgiisi la gaaro oo Ilaahay nabad kugu gaarsiiyo? 1,701.9. Marka coins hadday 499 xabo Harmony aad diiwaan gashtay iyo 494 aad ku maalgashtay Cardano, miyaa faa'iido badan? Marka waxaa faa'iido badan Harmony One, sababta ah wuu ka risk badan yahay, wuuna ka qiimo yar yahay, wuuna ka all time highgiisa badan yahay markii loo fiiriyo. Marka waxaa barnaamijkaasa kaa anfacaya. Marka barnaamijkan saa usoo habeystid, xogtaadna usoo diiwaan gashatid, aa ogaatid lacagta suuqan coinsida aad ka haysatid, maalgabaalkii aad diiwaan gelisatid, lacagaa ku iibsatay, all time highdu markay gaaraan inta x kuu sameyn aa ku ogaatay, coinsada x-ka ugu badan kuu samayn kara, inta xaboo ka haystid, lacagtaad ku maalgashatay, faa'iida aa ka wada filaysa coin coin markaa ogaatay, shaqsi shaqsi markaa u fiirisay, hoos usoo degay. Marka maadaama ogaatay suuqan calaa coin waxaad maalgashatay ama diiwaan gashatay, waxaa rabtaa inaad ogaatay lacagta guud ee suuqan cryptocurrency iga baxday ama suuqan aad ku maalgashatay all. Markaad wixii dhan aad maalgashatid, coinyada aad qortid, waxaa totalka inaa ogaataa rabtaa oo lacag suuqan kaaga baxday. Marka waxaa sameynaysaa total investment, ama waxaa rabtid magacaa rabtid ula bax, ama total ula bax, ama lacagta suuqan kaa gashay dheh, waxaa rabtid ula bax. Inaa ogaataa rabtaa. Marka qaacida ayadan isticmaalaya maadaama wax ka horeeba jira, equal sum shift nine. Coinska marka ugu horreeya wuxuu ku jiraa F2 dheh, F2 ilaa F6, shift zero dhan. Marka maxaa kuu soo baxaya? Marka suuqan cryptocurrency inaad ku maalgashatay ama lacagtaa investment garaysatay oo ah 24 2,478.4. Waxaa iga baxday suuqan inaan ku maalgashto $2,478.4. Waa lacagta guud aa suuqan geliyey. Waa ogaatay. Marka waxaa rabtaa inaa ogaatid lacagta guud ee suuqan haddii all time high coin walba la gaaro ama bull run ka dhaco, maxaa ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaahay nabad kuu gaarsiiyo? Equal sum shift nine G2 ilaa laga gaaro G6.
Waxaa ka filaysaa haddii all time high coin walba la gaaro, lix shanta coin oo meesha kugu jirta, $18,686.50. Waxaa ka heleysaa $18,686.50 markii lagu gaaro all time high coin walba bull run ka dhaco, ama xilligaas istiraatiijiyadda ama xilligaas markaa go'aansatay intaa coinskan hayso hal sano, 6 bil, waxaa tahay markii coin walba la gaaro bull run balkii all time highgiisa inaad $18,686 oo faa'iida heli doonto adoo ku maalgashtay 2,478.4. Barnaamijka marka meel walba u isticmaali kartaa. Haddaad wax kale dhulal maalgashanaysid, haddaad shirkado maalgashanaysid, haddaad dukaamo iyo waxyaabahaas ganacsiyo u isticmaalaysid, crypto portfolio sheetkan ama crypto sheet balkii portfolio sheetkan meel walbuu kaa anfaca. Marka caawa maxaa baranay? Sida loo samaysto crypto portfolio sheetka, wuxuu yahay, muxuu kaa caawinaa, faa'iidadiisa. Barnaamijkaas oo dhan waa soo sheegnay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, aad samaysataan, aad xogtiina ku maalgashataan si aad dhaqaalihiina ula socotaan. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin haddaad barnaamijka xaggan soo gaartay.